Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali oo ay weheliyaan guddoomiyaasha maxkamadda rafcaanka gobolka iyo degmada ayaa waxay ka qayb galeen kulan lagu dardargelinaya howlaha shaqe ee ay hayaan garsoorayaasha qaranku. Kulankaasina waxaa ka hadlay oo hadalla halkaasi ka soo jeediyey gudoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Dadaalada kale aanu wadno waxaa ka mid ah, waxaanu ilaa imika daba soconnaa xilligii sanadka budgetka la diyaarinaya baa lagu jiraa, in sanadkanna loo kordhiyo bahda garsoorka mushaharka. Markii horena anigu de la taliya sharci baan ahaa, madaxweynaha anaa sharciga kala talin jiray. Waxaa iman jiray dacwado aan tiro lahayn baa iman jiray. Iminkana waxa weeyaan cabashadu uma tagto, waayo waxaynu curinay hab aynu inagu cabashadii ku qabanno oo qofkii cabanayay soo dhaweyno, cabashadii sii dhegaysanno, uga jawaabno. Marka baahi ma jirto. Taas intaasoo jeer bay madaxweynaha iyo ragga ku hareeraysan iyo dumar ku hareeraysan ee wasiiradiisa ee kala duwanaa howlwareennadiisu, madaxweynaha iska daayo, waxay qarqin jirtay cabashooyinku madaxda kale ee madaxweynaha la shaqaysa oo markhaati baa dee laga wada ahaa arrintaa. Marka iminkana hal cabasho, anigaygan idila hadlaya, cabasho keliyato oo qoraal ah oo ama dacwad ku saabsan ama wax kale ku saabsan oo iiga timi dhinaca madaxweynaha oo ilaa maanta jirtaa ma jirto. Waa zero, waa zero. Marka taasina runtii waa arrin wanaagsan oo runtii dadkii dee waxay bilaabeen inay qancaan, inay idinka idiin yimaadaan, in guddoomiyaashiinu qanciyaan, inay idinku qancisaan garsoor ahaan, inay wixii idinka idin soo dhaafo annagu aanu qancinno, aynu u jawaabno, iyo inay qancaan oo marka laga guulaysto ay ogaadaan in laga saxsan yahay inay qancaan. Aniga dad badan baa ii yimi oo igu yidhi waxa weeyaan waanu ku faraxsannahay inna laga xukumay, waayo waxay ogaadeen muhiimadda iyo qiimuhu leeyahay bay ogaadeen, dowladnimadu inay isaga tay ogaadeen, inay garsoor waxaan kaloo dhammi dowladnimadu isagay soo raacaan. Meel aan garsoor fadhiyin waxba kama jiraya. Yaa u qabanaya sharciga? Xaggaa la horgeynaya dadka? Qofka ku xadgudba xagguu tegaya? Ka dulmiga tirsanaya yaa difaacaya? Waa dowladnimadii oo lugaynaysa garsoor. Waxaa kaloo wadnaa dadaal kale oo ah in training iyo capacity-ga la dhiso garsoorayaasha iyo kaaliyaasha iyo xeeraalayaasha. Markaa tababarada imika rag halkan fadhiyo garsoorayaal way qaateen, kuwa kalena way gelayaan. Haddii quarterkan soo socdana wax badan baa inoo hirgelaya haddii la yidhahdo. Halgankaana waynu wadaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey guddoomiyaasha rafcaanka ka gobolka iyo degmada, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Qodobka koowaad, waxaynu kaga duwanay garsoorkii hore joogi jiray ee shaqada dadweynaha u hayay darayskan oo inagu amray guddoomiyaha maxkamadda sare oo uu lahaa soo jeedintiisa iyo howlgelintiisaba. Darayskani waxa weeyaan astaantii aynu kaga soocnayn dadka aynu adeegayno dadweynaha, waa haybaddii garsoorka. Markaa darayskan xilliga shaqada aynu gudanayno, si aynu uga soocnaanno dadweynihii aynu adeegaynay, waa inaynu haybaddii garsoorka aynu muujinnaa oo xilliga shaqada aynu ku jirno sidii awalba guddoomiyaha maxkamadda sare aynoo amray waa inaynu dhaqan gelinnaa. Garsooruhu wuxuu sameeyo guddoomiyahana way saamaynaysaa, ilaa guddoomiyaha maxkamadda sarena way gaadhaysaa. Marka xeerka ku shaqayntiisa aynu hoos u eegno oo xeerka sidiisa loogu shaqeeyo.
Maalin walba shaqada waxaanu ku gaadhnaa 7dii barhka subaxnimo ilaa maalmaha qaar 5taanu ka baxnaa. Waxaanu ka shaqaynaynaa waxa weeye waa laba hawlood. Hawsha koowaad waxa weeye tii mandatedka ahayd oo dhinac garsooraanu ka nahay, dacwadihii dilkaha iyo kuwii xeerku nafaray labadiiba waan galnaa iyo kuwa xasaasigaaba. Dhinacana waxaanu ka jawaabaynaa ugu yaraan 20 garsoore amba 35 garsoore ka hoos yimaada cabashooyinkoodii oo 95% waxba kama jiraana. Dadkana haddaad celiso 195kaa dacwadood ee waxba kama jiraanka ah ee annagu ka jawaabayno, cabashadoodu maxkamad sare tegeen. Waa inaynu qof walba cabasho kasta hadday jirto iyo haddaanay jirin ka receive garaynaa, qofkiina waa jawaab naga helaa. Cidda jawaabtaa laga rabaa ee receive garaynaysaana waa guddoomiyayaashii. Idinkuna waxaa nagula shaqaynaysaan markaan cabashada idinla ka soo jawaaba inaydaan u qaadan guddoomiyuhu cabashadan talow isagaa sameeyey, maye ma samaynin kalla. Dadka noo soo ashkatoonaya annagu ma naqaano waxay ku ashkatoonayaan 95%na. Wakaa guddoomiyuhu nala jeega anaa sheegayay 95% waa wax khaldan, 5% baa saxan. 5%taasina garsooru badan kama sameeye, waa technical errors. Qofka cabanaya gal baa lay gudbin waayey, qofka cabanaya hebel hebel waa isku qolo. Dabeetna kuwaan anaan ka jawaabna. Intaa haddaan ka jawaabaynana cabashada 100% xagga sare tegaysaa. Markaa idinka waxaan soo jeedinayaa in cabashooyinka markaanu naa ka soo jawaaba soo fududaysaan.
Ka soo jawaabtaan, jawaab waafiya soo qortaan si annaguna aanu jawaabno. Garsooruhu markuu dacwadda dhegaysto ee uu procedure-ka maro, go'aan buu gaadhaa. Go'aanka markaad gaadhid, galku wuxuu ku noqonayaa maamulka, waayo adu go'aan baad ka gaadhay gudbintiisa iyo tirakoobkiisa iyo maxkamadda rafcaan gudbintiisa iyo maxkamad sare gudbintiisa guddoomiyaha ka mas'uula. Galkii aynu go'aanka ka gaadhnay hadduu inala yaallo 2 biloodoo dambe, dee dhibaatuu leeyahay. Waxaa la odhanaya galkan maxay u haystaan? Cabashada xagga sarey tegaysaa, galkii soo gudbi ayaa lagu odhanaya, qoraal baa lagu soo qoraya. Markaa galalkaa gudbintoodana garsooru markuu go'aanka gaadho markiiba ha gudbiyo oo maamulka ku soo wareejiyo. Haddii lagulaa soo gudbinaa, yaanu qaadan waxba, yaynaan u qaadan wax laysku daba socdo oo colaada.
Garsoore markuu xukun soo saaro, ama mid ciqaaba ha noqdo ama mid madani ha noqdee, dacwadda aad xukunka ka soo saartay xukun labaad lagama soo saari karo, way kaa dhammaatay. Mararka qaar waxaa jira amarada iyo qaraaraadka amarada qaarkood oo xeerku tilmaamay isla garsoorahaa soo saaray wuu ka noqon karaa, oo wuu tusaale ahaan oodista dacwadda oo kale, haddii dhinacyadii intay ku iman waa inaad dacwaddii ooday, dee adiga xaqule inaad markaa haddii sababo macquula oo sababaysan oo lagu sababeeyo awaamiirtaabii mooyaane, laakiin waxa xukun ku saabsan waa sidaa uu dacwaddu kaaga dhammaatay, ha ku noqonin.